Duur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku dhageysan doontaana waxaa ka mid noqon doona dab xoogan oo ka kacay magaalada Muqdisho oo sababay goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha oo si weyn u gubtay. Maamulka Puntland oo shaaciyey hubka iyo gaadiidka dagaal ay kala wareegtay ciidamadii kula dagaalamay magaalada Boosaaso. Taliska ciidamada Africom oo shaaciyey duqeymaha cusub ee ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Hindiya oo xukun adag ku riday muwaadiniin Soomaaliyeed. Dibaddan waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo. Iiraan oo weerartay marinka shidaalka ee mara ama marin biyoodka Hormuz.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-da Julaay sanadka 2026. Rood Xuseen Cali ayaa idiin akhrin doonta warka duhur. Muxidiin Garaad ayaa farsameynaya. Markale inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo dhageysteen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, dab xoogan oo sababay burburka goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha ayaa ka kacay magaalada Muqdisho. Musraf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya wararkii ugu dambeeyey ee suuqa Bakaaraha.
Wararka naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in dab xoogan uu ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Cabdilashideeye. Goobo kala duwan oo ganacsi ayaana sidoo kale dabkani uu qabsaday, waxaana xilligan soconaya gurmadyo kala duwan oo ay markaasi wadaan dadkii ku ganacsanaya suuqan iyo sidoo kaleeto qeybaha kale ee markaasi dad kale oo iyagana gurmad ahaan halkaasi u tagay. Goobo ganacsi ayaana sidoo kale ku burburay dabkan markaasi ka kacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, iyadoona dadaalo kala duwan oo dabkani markaasi lagu daminayo ay weli ay soconayaan. Gawaarida dabdamiska ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay in qaarkood ay goobta ay gaareen, islamarkaana ay doonayaan in dabkani markaasi ay damiyaan si uusan u gaarin goobo kale hor leh. Muuqaalo iyo sidoo kale sawirro laga soo qaaday goobtan ayaana waxa ay muujinayaan dadka qaarkood oo goobahooda ganacsiga oo uusan weli dabka gaarin, iyagoo sidoo kale sameynaya inay ganacsigooda halkaasi ay kala baxaan. Suuqa Bakaara ee magaalada Muqdisho dhowr jeer oo kala duwan dab ayaa ka kacay, iyadoona sidoo kaleeto hanti fara badan ay ku burburtay, inkastoo arrintani aanan weli xal rasmi aanan loo helin. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin wadooyinka qaar oo ciriiri ah ayaana sidoo kale waxaa sabab u ah in gawaarida dabdamiska ay si degdeg ah ay ku gaari waayaan goobaha kala duwan oo uu markaasi dabka uu ka kacay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr jeer oo kala duwan arrintani digniina ayay ka soo saartay, laakiin weli waxaa muuqato inaysan dadku hoggaansamin.
Africom ayaa shaacisay duqeymaha cusub ee ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Cabdinuur Caribo Xasan ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Taliska ciidamada Maraykanka ah ee Africom ayaa shaaciyey inay 15-tii Luulyo ee 2026-ka ay duqeyn cirka ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya, taasoo lagu bartilmaameysaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ay soo saareen Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntani laga fuliyey goob qiyaastii 62 mayl u jirta waqooyiga kaga beegan magaalada Kismaayo. Hase yeeshee taliskan war ma bixinin war faahfaahin dheeraad ah iyo khasaaraha ka dhashay halkaasi duqeymaha lagula eegtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kalentana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli si rasmiya uga hadlin duqeymaha gaarka ah ee ka dhacay 15-tii Luulyo gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay 17-dii Luulyo inay ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay fuliyeen howlgallo wadajir ah oo lagu bartilmaameysanayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolada dalka. Warbixintan Africom ayaa tilmaamaysa in weerarkani uu noqonayo kii 76aad ee Maraykanka uu ku fuliyo gudaha dalka Soomaaliya tan iyo sanadkan intuu bilowday, taas oo muujinaysa kororka howlgallada cirka uu ka fulinayo Maraykanka gudaha dalka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey, dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxay kordhiyeen duqeymaha ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya.
Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laba jibaartay dagaalamaha ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka waday gobolada dalka.
Maamulka Puntland ayaa shaaciyey hubka iyo gaadiidka dagaal ay kala wareegeen ciidamadii kula dagaalamay saakay magaalada Boosaaso. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya warkan.
Maamulka Puntland ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saareen dagaalkii waa berigii hore maanta ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Laak oo ka tirsan gobolka Bari. War-saxaafadeedka maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay guud ahaan deegaankaasi oo saacadihii ugu dambeeya ay ku dagaalamayeen ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland ugu dambeyn ay la wareegeen. Puntland waxay sheegtay in howlgalka intuu socday lagu soo qabtay gaadiid dagaal, maxaabiis iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Maamulka Puntland war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay tilmaameen inay ku raajoogaan xubnihii ka dagaalamayay deegaankan, iyagoona tilmaamay in khasaaraha dhimasho iyo sidoo kale dhaawac oo ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay deegaankan lagu magacaabo Laak oo ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayna deegaankan waxay sheegayaan ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaankan, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyay dagaalo culus ay halkaasi ay ka dhaceen. Ciidamadii ka tirsanaa BSF ayaa la sheegay inay ka baxeen guud ahaan deegaankan, iyadoona howlgallo culus xilligan ay ka wadaan ciidamada ammaanka maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay Puntland ku eedeysay inuu ka dambeeyo dagaaladii ka dhacay deegaanada maamulkaasi, iyagoona tilmaamay in ujeedadu yahay in qalqalgelin amni laga abuuro deegaanada xasiloon ee maamulka Puntland. Saraakiisha ammaanka waxay tilmaameen in lasoo afjaray dhammaan kooxihii ka dagaalamayay, iyagoona tilmaamay in gacan adag lagu qaban doono cid kasta oo liddi ku ah amniga deegaanada maamulka Puntland iyo kala dambeyntooda. Puntland waxay digniin adag u jirtay ciidamada kale ee ku sugan deegaanada maamulkaasi, kuwaasoo isku daya inay carqaladeeyaan nabadda deegaanada maamulkaasi. Puntland waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto koox kasta oo isku dayda in ay falal amni darro ay ka samaysato deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay ciidamo aad u fara badan oo ku daabulay magaalada Boosaaso si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee BSF halkaasi ay ka wado. Ugu dambeyna laakiin waxaa la sheegay in howlgalkii halkaasi ka dhacay looga awood roonaaday ciidanka lagu magacaabo BSF. Khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa cirkas kusii shareeray, iyadoo ciidamada BSF la sheegay ama hore u shaaciyay inay ka tirsan yihiin xoogga dalka Soomaaliya.
Dowladda Hindiya ayaa xukun adag ku riday muwaadiniin Soomaaliyeed. Dowladda dalka Hindiya ayaa 44 nin oo Soomaali ah kana soo jeeda maamulka Puntland waxa ay ku xukuntay xabsi daa'in, kaasi oo kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay afduubteen maraakiib marayay biyaha caalamiga ah sanadkii 2024-kii. Raggani waxaa lagu eedeeyey inay afduub u geysteen maraakiib laga leeyahay dalkaasi, islamarkaana marayay biyaha caalamiga ah, iyo xatooyo xoolo dadweyne oo ay ka geysteen gudaha dalkaasi, gaar ahaan magaalada lagu maxkamadeeyey ee xabsidaayinka lagula xukumay ee Mumbai. Raggani la xukumay ayaa maxkamadda ka hor sheegay in sanadahan ay xirnaayeen ay la kulmayeen xabsi daran, cunto la'aan, ehel la'aan iyo dowlad la'aan, iyaga oona intaasi ku daray in afduubka maraakiibtani ay u geysteen duruufaha dhaqaale ee ka jira dalka. Balse maxkamadda ayaa diiday codsigooda una dirtay in maxkamad lagu xukumo cimrigaha kufurta ah. Dadkani waa dadka ugu badan marka la eego inta la xasuusto ee dad Soomaaliyeed ee xabsi lagu xukumay, waana 44 qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay afduub u geysteen maraakiib maray biyaha caalamiga ah sanadkii 2024-kii. Waxaa soo dhegeysateen qodobada gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markan dibadda, Iiraan ayaa weerartay markab shidaal oo marayay marinbiyoodka Hormuz, taasi oo ku qasabtay in shaqaalihii markabka ay ka baxsadaan, iyadoona weli uu socdo loolanka lagu doonaya in lagu xakameeyo marinbiyoodkaasi. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay sidoo kalena weerareen goobaha difaaca cirka ee Mareykanka uu ku leeyahay dalalka Baxrayn iyo Kuwait. Dhanka kale, ciidamada Mareykanka ayaa fuliyey habeenkii 10aad oo xiriir ah weeraro cirka ah, kuwaasi oo lagu gol lahaa in lagu wiiqo awoodda Iiraan ay ku carqaladeyn karto marin biyoodkaasi ee marinbiyoodka Baabulmandab, iyadoona dadaalada ay sii xoogeysanayaan. Dhexdhexaadayaasha waxay labada Jeerba ee labada dalba ee loolamaya heshiiska ee ku meelgaarka ahaa ee nabadda ee la saxiixay bishii hore. Wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan ayaana u safray Bakistan si uu halkaasi ula yeesho wadahadalo dhigooda Mareykanka. Warkii duhurnimo ee aad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyn oo anaga inta aad ku mahadsantihiin dhegeysiga la socodka warkeena kankiisa xigamtaan kulmayno, sidaasay nabadgeliyo.